Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa meesha ka baxay maanta warkii ahaa Farmaajo iyo Fahad baa Muuday celiyey. Dadku waa iska dambaabayaan, dadku waxay rabaan bay sheegayaan. Dadku dad wax hubsada maaha, dadku dad xun ku nool maaha, dadku waa qabali, waa mala awaal waxoodu. Halkaa Muudey inaan dowladda dhexe shaqo ku lahayn, madaxweyne shaqo ku lahayn, Fahad shaqo ku lahayn, doorashadana shaqo aanay nimankaasi ku lahayn, horta maydiin caddaatay. Cali Yare Cali waa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Banaadir, waa tasaaka la celiyey. Waxaad garan la'dihiin awooddu inay gacanta u gashay maamul goboleedyada. Waxaad garan la'dihiin xataa doorashadu nooca ay tahay. Waxa aad allowdeen taariikhdii la soo maray ee dhinaca doorashada, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, intii heshiis laga baxay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, goortaad dowlad noqonaysaan ma dhowa. Maxaa yeelay dad ku nool anaaniye iyo qabiil baa tihiin. Maxaa yeelay dad aan taariikh lahayn baa tihiin. Maxaa yeelay qof unbaad dusha ka fuulaysaan. Haddii runta laydiin sheegana runta waad necab tihiin. Maxaa yeelay dad ikhyaali ku nool baa tihiin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dadkii u hadlaayay Muudey waa inay gartaan oo fahmaan in aan maamul goboleedyadu ay awooddii qaateen. Ku quusta Caliyare waa ninkii gobolka Banaadir xukumay. Yaa qoray warqadda? Qoorqoor baa soo qoray. Ima soo qaadi kartaan diyaaradaha buu yidhi. Waxaa iyana iman doonta maalin kale oo la yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxa, anigu hadda sii sheegi maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. War doorashada fahma, maaha doorasho, waa selection, waa ninkaan doonaan keenayaa. Bal eega Axmed Madoobahan doorashaba ku dhaqaaqi waaye. Bal eega Siciid Denigan doorashaba ku dhaqaaqila. Waxa ay Soomaalidu galabsatay baa laga jarayaa. Ilaahay waa caadil. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa si nabada bal Ilaahay waxaan haynoogu dhammeeyo. Doorasho hal qof iyo hal codabaad diideen. Xaggee ka dhacaysabaad tidhaahdeen. Dalkii waa la haystaabaad tidhaahdeen. Ma dhici kartaad tidhaahdeen. Durbaan colaadeed baad qaadateen. Durbaankii waxan buu dhalay. Waxaan iimaansada tala xumida aad samayseen, iimaansada. Qofna ha cambaaraynina, qofna ha ku jawrfalinina. 2 sano ka hor baan idinku idhi, haddaad diiddaan hal qof iyo hal cod, nimankaa maamul goboleedyaday u gacangelaysaa, siday rabaanna waa yeelayaan. Rooble wax awooda ma leh, isagaa iska qaaday awooddii. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Februari 2022-da ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kuraastan ayaa waxay kala haayeen Hooba 138 iyo Hooba 040 iyo Hooba 007 iyo sidoo kale Hooba 053, waxaana Hob 0138 kusoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay Hob 007 waxaa kusoo baxay Faarax Cabdi Diini. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay Hob 053 ayaa iyana waxaa kusoo baxay Raysal Qorane Abishir. Qaar ka mid a musharaxiintii ku guuleystay doorashadani ayaa waxay u mahad celiyeen ergadii dooratay iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka ee qabtay doorashadan.
Waxaan insha Allahu tacaala aan idiin sheegayaa ballanqaadkayga inaan idinkaga bixi doono. Waxaanan colaadda ka jirta dhulka insha Allahu anoo la kaashanaya dadkay colaaddu ka dhexayso iyo idinka iyo odayaasha waxbaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Concernka ugu weyn, concernka ugu iyo xildhibaanada iyo wasiirada halkan fadhiya deegaanka soo jeeda, concernka ugu weyna deegaankana colaaddaas uu ahaa. Colaaddaasna dhabarkaad ii saaraysaan insha Allahu inaan isku dayo wax ka qabto.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Daahir ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug waxay qabteen afar kursi oo kala ah Hob 138, Hob 007, Hob 040, Hob 053. Kursiga koowaad, Hob 138, waxaa isu diiwaangeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Naciime Xuseen Cali. Kooramka waxaa joogay 86. Waxaa tanaasulay Naciime Xuseen Cali. Waxaa hab gacantaaga loogu codeeyey murashaxa soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna helay 86 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 138 waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursiga labaad, Hob 007, waxaa isu diiwaangeliyey Faarax Cabdi Diini, Maxamed Cabdi Cali. Waxaa tanaasulay Maxamed Cabdi Cali. Waxaa hab gacantaaga loogu codeeyey murashaxa soo haray Faarax Cabdi Diini, wuxuuna helay 76 cod, 76 cod. Kooramku wuxuu ahaa 76. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 007 waxaa ku guulaystay Faarax Cabdi Diini. Kursiga saddexaad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa Hob 040. Waxaa isu diiwaangeliyey Cabdulaahi Aadan Kullane iyo Xasan Cabdi Jaamac. Kooramku wuxuu ahaa 101. Waxaa tanaasulay Xasan Cabdi Jaamac. Waxaa hab gacantaaga loogu codeeyey murashaxa soo haray Cabdulaahi Aadan Kullane, waxayna u gacan taageen 101 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 040 waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Aadan Kullane oo helay 101 cod. Kursiga afraad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa Hob 053. Waxaa isu diiwaan geliyey Raysal Qorane Abshir, Xaajiye Axmed Gaas, Ubax Cabdi Cali, Samsam Xasan Diiriye, Faadumo Cabdulaahi Shiikhdoon, Hindi Cabdi Kaas, Fahmo Caabi Guureeye. Waxaa tanaasulay Xaajiye Axmed Gaas. Waxaa dhacday codbixintii. Kooramku wuxuu ahaa 94. Raysal Qorane Abshir waxay heshay 83 cod. Fahmo Cabdi Guureeye waxay heshay hal cod. Xaajiye Axmed Gaas waa tanaasushay. Murashaxiinta kalena wax coda ma helin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 053 waxaa ku guulaystay Raysal Qorane Abshir oo heshay 83 cod. Waa mahadsantihiin.